Dugsiga hoose dhexe ee Galoole, Cabdisamed Jaamac Xirsi, ayaa ka waramaya islamarkaana ka warbixinaya xaaladda waxbarasho ee dugsigani.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa TV-ga qaranka Somaliland oo nagu soo booqday saaka dugsiga hoose dhexe ee Galoole. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo dhammaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka yar warramo dugsigan hoose dhexe ee Galooley, dugsigani wuxuu ka mid yahay dugsiyada qadiimiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigan waxaa la aasaasay ama bilowgiisii u horreeyey wuxuu ahaa 1975-kii iyo dhismihiisii la bilaabay. Ardaydii ugu horreysayna waxaa la fadhiisiiyey 1976-kii. Burburkii ka hor dugsigani si fiican buu u shaqeeyey. Run ahaantii, mar horena waan sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay 1976-kii ee ugu horreysay. Halkana waxaan kaga baxay ilaa fasalka sideedaad. Intii, maxaa idhaahdaa, burburka ka horreysay arday fara badan oo tayale oo qiimo badan ayaa ka baxday. Kabacdi markii waddanka lagu soo noqday ee dagaalkii kadib, dugsigani dib ayaanu u aasaasnay, anigaana furay oo bilaabay si aan, maxaa idhaahdaa, tabacii iyo abaalkii uu dugsigu igu lahaa aan u soo celiyo. Waxaan furay dugsigii oo burbursan, oon dhismayaal jirin, oo agab waxbarasho jirin. Deetana waxaanu ku bilownay inaanu waabab samayno ama meelo hadha oo ardayda aan ku soo ururinay. Maasha Allah, isla markii aanu gaadhnay sanadkii labaad dugsiga waxaan helnay afar galaas oo hay'adi ay noo dhistay. Halkaasaanu markaa waxbarashadiisii ka bilownay. Dugsigani heerar kala duwan ayuu soo maray, marxalado bilowa iyo marxalado dhexdhexaada iyo marxalado, maxaa idhahdaa, wanaagsan. Maanta dugsigani wuxuu xidhiidhsan yahay fasalka koowaad ilaa sideedaad. Laga soo bilaabo 1992-kii ilaa maanta waa dugsiyada baadiyaha ku yaalla een bil keliya istaagin, hal bil isma taagin. Shaqadiisu waa socotaa, waa mid joogta ah, waa mid kor u sii socoto oo aan marnaba aan sanadna isdhimaynin. Arday badan baa halkan ka baxday, arday badan baa ka faa'iidaysatay. Ardaydiina maanta dalka gudihiisa dadka ugu qiimaha badan leh ee ka shaqeeya ayay ka mid yihiin. Ardayga, maxaa idhaahdaa, maanta halkan igu soo booqday ee TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya wuxuu ka mid ahaa ardaydii halkan ka baxday ee wax ka baratay. Waa midhihii aanu soo saarnay, waa midhihii aanu ku tabacnay. Cid kasta oo arday gacan qabataana maalin maalmaha ka mida uunbaa faa'iidadii midhihii ay soo saareen ay.